Maxaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama guys, halkaan naga daawanaysaa waa YouTube Abwaanada. So waxaa rabay inaa idin soo duubo caawa vlog, laakiin saas taa hurda ila tagtay, xilli qaldan baa seexday maadaama aan dhafarsanaa. Hadda waa soo kacay, 20 minute aa haystaa, 20-ka daqiiqa waxaa rabaa makeup inaan ku marsado. Hadda sunniyaha soo samaystay, eyelash khafiifa soo xirtay. Isheedu waxay guduud u tahay ilinta uga socotana eyelashka xirtaa diidanahay because ma jecli, marmar iska xirtaa, waa iga qabataa, ma fahanteen? Okay, so hadda makeup baa rabaa 20 minute inaan ku boobsiisto. Problem baa qabaa, dhibaatadaas rabaa inaan idinla share gareeyo. Dan waxa waaye habeen kastaa seexdo, subaxdeed waxaa soo kacaa nabar cusub isagoo wejigayga ku yaal. Hadda nabarkaana ugu dambeeya waa iga baaba'aaye, nabar kaloo badan wejigayga ku yaaleen. Ugu dambeeya waxaa la iga soo baxana waa kan haa, because wejigayga waa oil skin. Dhibaatada qaba taas waaye. Ani ma rabi wax whitening ah oo wejigayga aan mariyo oo cadaan ah ka raadinayo. Just madabkaa haysto wuu qurux badan yahay, Ilaahay madab qurux badan buu siiyey. Waxaan rabaa madabkayga anoo haysto haddana inaa wejigayga oo ii ahaado clear, yacni nadiif. Okay, so marka waxaan rabaa wax oo finanka baabi'inayo, saliidda wax khafiifinayo oo wejigayga dry iiga dhigi karo. So haddaa taqaantiinna ii faa'iideeya, maadaama bulsho badan oo 100,000 oo qofood oo channelkayga ku xiran aad tihiin. Wejigayga maxaa dufanka ka baabi'in karo, sidoo kaleetana maxaa clear iiga dhigi karo, anigoo whitening dhan aanan noqonaynin ama anigoo cadaanaynin oo madabkaygan quruxda badan haysanayo? Okay, so taasna iga caawiya insha Allah. Haddana makeupkayga dhamaystiranaya maadaama waqti badan aanan haynin, sheekada waa ku dheeraada dhihi karaa. Tan kaleetana muuqaalka noo share gareeya, channelkana subscribe dhaho haddii uusan subscribe ku ahayn, si aa yani markasta aa u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalkayga soo gaaro. Okay, so waqti saas u badanna ma haysano. Haddana isla waqtigaas yar aa haysto aa rabaa wax kasta inaad kaamil uga dhigto. Inaad isboobsiyana diyaara u ahe. Xataa gadaasheeda xabado kaleeto ku jirto, gacanta gadaalkasa tagtaagaysaa, iyada xataa inay isdiyaarisaa rabtaa. Okay guys, saa idin sheegay waqtiga saa ugu yaryahay. Hadda foundation oo midabkayga ahaa soo marsade. Waxaa rabaa inaan kusoo blend gareeyo. Marka kusoo blend gareeyo oo yani jirkayga si fiican usoo geliyo, aa isku soo laabanina. Kadib aa colorada inta oo whitenka siinayo aa isticmaali doonaa. Okay, waxaa ii kaadiyay intaana wejigayga si fiican ugu soo blend gareyna. Hadda foundationka midabkayga ahaa ayaa soo isticmaalay. So haddana waxaa isticmaalanaa jugtiga dhaaf. Haddana waxaa isticmaalaynaa contourka. Naag meeshaanana jugay ugu kaalmeynaysaa maadaama ani orod aa ka bixi lahaa, ma fahanteen? Wax kasta inaan isku qasqasa ku qasbanay because time ma hay guys. Okay, so haddana waxaa isticmaalaynaa blushka. Okay, so wixii dhan waa kala dudumiyey maxaa. Okay, ooyin iyo baroor diiq haddaa maqlaysaan igu qaata, because naag meeshaan chargerkeedna way kasoo tagtay, taleefonkan dabla-aan uga damo wayaan, fahanteen guys? Okay, so haddana blushka soo isticmaalooyaa. Yara ooyinta iga dhaafiya, ooyinta iga dhaaf walaale, ooyin ha igu kabine. So haddana waxaa isticmaalaynaa blushka. Dan alla rabiyo, waa iska badiyey, waan iska badiyey. Naag meeshaan taleefonkeeda ka dambe baroor diiq bay halkan ku haysa. Naa Ilaaha kuu maqan baan kugu iri walaal. Okay, am video oo socdo walaa ooyintaadii waxba kama jarjaraya, hadhow sidooda nagu soo daynaya. Okay, wax aan ka jaraya ma laha. Ina kaamarada socda ilowday, taleefon dambe dartiisa loo ooyn waaya, kaamarada socota dhan way ilowda. Okay, huh, hadda waa marsaday wixii dhan, blushkii, contourkii, wixii dhan si fiican usoo blend gareeyay. Okay, so badanana aniga meeshan gadka wax yar oo blush aan marsadaa, dadka inay igu dabeecad yihiin in kale ma ogi. Haddana waxaa soo qaadanaya foundationkan, xoogaa uu iga yara cad yahay, madabkaygu ka yara cad yahay. Waxaanan marin doonaa meelaha aan u baahanahay inay iftiimaan. Okay, so yacni meelaha u baahanahay inay ka caddaadaan wejigayga kale, sida inta inaan marsado, iyo inta inaan marsado, iyo sidoo kaleeto inta inaan marsado. Okay, so asxaabteyda tusooya makeupka marsanayo. Qalbigey qalbigana meeshana fowdo la taagan tahay. Aamus, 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 muuqaalka intaa ka dhamaynaya bas asxaan ii sameey, aamus. Okay, aakhirada u ekaataa la idhuhaya, gadaal laga caynaya. So haddana meelaha aa u baahana wejigayga inay ka yara ifo oo light fiican helo, waxaa marinaya foundationkan xooga iga cad, sida meelahan oo kale, because meelaha dadka mugdi mugdiga ka ahaa ma aqaan sababta. Kusoo blend garaynaya. Sometimes ani makeup markaa marsanayo, brushka inaa isticmaalo waxaa ka jecelahay gacanteeda isticmaalo saan oo kale. Okay, markaas waxaa u maleeya jirkayga inuu si fiican u galaayo. Okay, mana aqaan sababta gacanteeda uga kalsooni badanahay. Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacbana markaa meel u baxaayo ina orod ah isku diyaariyo. Waxaa jecelahay markaa isdiyaarinayo si degan, jawi degan ah oo falfalaad ah inaa hawsheeda dhan ku qabsado. Okay, waa kanaha hadda sa arkaysaanba blushka si fiican usoo baxay, intana cadaan wanaagsan bay heshay, halkana sidoo kaleeto kana haddana soo sameynayna. Okay, markaa sameynaysid si blushkaaga oo u qormo iyo contourkaaga ay u qormaan, waa ku qasban tahay inaad sidaan dhahdid, kor inaa u taagtid, waayo markaa inta whitening fiican siinaysid, intana siinaysid, intana siinaysid, waxyaabaha kaleeto dhan light fiican inay helaan u sameynaysaa. Xabiibti on tabcaan la ahaa gabadh meeshaan iga soo gaartay, ilaa qaar siiyahay biyo ii keentay. Hadda marka waa sameynay blushka, waa sameynay contourka, wixii oo dhan. Maantana waa maalinta ugu fiicneed aa makeupkayga oo dhammaystiran idin duubayo. Yacni waa makeup anoo marsanayo oo makeup full ah idin duubayo. Waa maalinta ugu horeysay YouTube aa soo dhigayo muuqaal makeup aan marsanayo oo weliba makeupkaas oo full yahay. Ka sheekeeya.
Wallahi, wallahi, haddaba ma ogi, maalmaha firaaqada ah ma igu soo dhici jirin inaan makeup anoo marsanaya idiin soo duubo, laakiin maanta oo degdegsanahay waxay igula soo dhacdaa fahmi leeyahay. Haddana waxaa sameynayaa powderkaa soo marsanaa. Okay, powderka marsanaya, waxaa qalajinaya wixii ka dhan maadaama aad soo dhamaystay. Sugu hadda waxaa wejigayga sun soo dhehe. Waxaa rajeynana si wacan igu jeediin. Tan kale, kaamirada whitening zaaid ay makeupkayga siinaysaa, oo sida inuu makeupkayga zaaid iiga cad yahay oo kale, laakiin makeup oo madabkayga ahaa marsade. Okay guys, ina fahanteen aan rajeynaa. Okay, yo, hadda makeupkayga waa soo qalajiste. Taleefanka oo iga gogo-oya ma aqaan sababta. Tan kale, makeupka aan marsanayo makeup oo madabkayga ah, laakiin kaamirada miyaa ma ogi, whitening zaaid ay ka dhigaysaa, cadaan zaaid ay siinaysaa, ma ogi sababta. Tan kaleetana makeupka marsanayo waa yacni ma laha wax eyeshadow ma ku haysti, eyeshadowga dhan wuu iga soo booda. Okay, so inaa indhahayga kala color iyo waxaas mariyo dhan ma u baahni. Bis hadda waxaan marinaynaa blushka oo qaleelka ah. Marka hore blushka marsanayo wuxuu ahaa blushka oo qoyaanka ah. Okay, so haddana waxaa isticmaalaynaa blushka oo qaleelka ah. Walaala igumaysanin dee, anigu markaan degdegsana wax kasta way igu xumaadaan. Isaga dhan baa kala baxay, wuu kala jabay. Ilaahayow kas isii, adaa awoodide. I love you yaqay guys. Waa markii ugu horeysa anoo 20 daqiiqo wax kasta ku quruxsanaya aan haddana video in kaga soo duubayo. Sababtan videoga maanta inaan duubo ay igugu soo dhacdana ma ogi. Vlog raba inaan idin sameeyo. Vlog waxaa ku fikiraa banaanka inaan ka bilaabo. Inta kale, I love you blusha ahe. Makeupkayga full blushkaana ka dhigaa. Way weydiiyaan dadka qaar asxaabta aan nahnay, maxaa waaye wejigaaga colorkan guduudka ugu badisaa? Waa ku haystaa. Okay, waxyaabaha aan jeclahu ka mid yahay. Maasha Allah, baaraka Allah. Shaaya hadda gacanta ku haya, hadda raadinooya. Ma ii ceshatiin guys maskax la'aantan? Ma ila qabtiin? Ano intaan la eg oo weli saan u yar, haddii maskaxdayda iska baxbaxayso, meeshan ku weynaada aman ku duqoobo, see noqon rabaa talo? Ilaaha ii maqan. Hadda inta kale oo makeup waa soo samaystay, banana powderka ii dhiman. Okay, haddana banana powderka samaysanayna. Wait guys, okay, inkastoo timeka igu yar yahay, haddana aniga powderkayga caadiga wejiga ku qalajiyay, banana powderkayga kana u wada isticmaalaa, halkan xabaa u wada isticmaalaa, sababtana ma aqaan. Ilaahayow. Markasta indhahaaga haddii halkan whitening fiican aysan ka haysan, makeupkaaga ma shidno. I aamin, i aamin guys, makeup quruxdiisa banana powderkan weeyaan. Okay, so badanaana intaan bisa u isticmaalaa, intaan meelood halkan, sidoo kaleeto wax yar oo beenbeen ah halkan waa sameeyaa, yacni sunniyaha ah. Okay, wax yar haddana contourka hoostiisa. Tan kale, ani camal haddaa weji yaris leeda, waxba ha iska badin, ma u baahni ba ani kan, because wejigayga isagaa qoran, in la qoro wuxuu uga baahan yahay ma lahan. Okay, banana powderkayga marka soo simanaya, hadda si fiican usoo blend gareynayna. Okay, marka degdegsanahay oo wax sameynayo, ereyga okay okay haddaa wax badan kugu soo celcelisho, normal dabeecadeeda waaye. Waxaan isdhaafi ma iga tahay, ma ogi. Marka aa inta si saan u blend gareysay, intan aa blend gareysay, waxaad inta saan ku dheh, laakiin meeshaan iyo meeshan kaleeto oo contourka iyo blushka ku marsan yahay, wax dhan oo banana powder ah iska taabsiinin. Waxaad inta ku blend garee, inta ku blend garee, inta si fiican u dhex geli. Sidoo kale meesha sanka hoostiisa badana dadku way ka dhididaan, isticmaal iyadana wax yar dhex geli inta sidaan oo kaleeto. Intaas markaa dhameysid, soo qalaji bahalkan, si fiican usoo jaf. Marka waxa dhan ka dhameysid, waxaa kusoo laabanaysaa kan, kana kusoo laabanaysaa oo mar kale soo qaadanay. Markaa soo qaadatid, si aa xoogaa wejigaaga normally oo u damo oo iskugu ekaado, meelaha dhan soo wada marinay. Okay, ha, okay guys, waqti ma hayno, beenbeena meesha ku hayna, ma fahanteen? Maybe waxaa u maleynayaa haddaa saacadda fiiriyo, videoga aa jaro, inay iigu darsantayba, maxaa la yidhahdaa, ka badan timeka anigaa u baahna inaan ku baxo. 5 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo ka badan aa ku darsantaan dhihi karaa waqtiga saxda inaan ku baxa layga rabay. Naag meesha ana waa yaabanta, way fiirinaysaa, waxaa marsanaysa tiro badana ay dhahaysaa, ma fahanteen? Okay, wax yar oo waxaa u baahan nahnay oo yacni dhalaal dheer ah, meel dheer ah. Okay, ana wax badan ma u baahnay, kan waa weyn yahay, xataa wax ka yara u baahnaan lahaa. No, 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 kan waa igu weyn yahay. Maxaa isticmaalaa talo? Kana soo qaadanayna, wax yar oo birqa u baahan nahnay, like wax badan ma uga baahnin. Okay, wax yar oo light ah meesha bisa ku darsanayna, maadaama uusan ii marsaneen wax fadhi, maxaa la wax eyeshadow, maadaama uusan ii marsaneen, birqi yar geeskaana marsanayna. Okay guys, ina ila fahanteen. Ayaa haddana geeska kaleeto. Wait, meeshaana wax yar yar bus waxaa iga galay color oo madow ah, inaan ka baabi'iya ku qasbanahay, inaan wax mariyo sida banana powderka oo kale inaan mariyo iyo powderka caadiga inaan mariyo, because colorkaas hadaanan baabi'in fashila lagu sugan yahay, ma fahanti? An makeup markuu iga xumaado ama color madow ah meel iga galo, ma isdhibo, ma ogtihiin? Okay, hadda waan baabi'iyey wax yar oo cilad oo madow ah meeshan ku tiilay, waan baabi'iyey. Banana powder iyo waxa u adeegsaday iyo powderka caadiga ah. Geeska kale inaan mariyaa ku qasbanahay, because kan aan saxaya cadaan oo yeelana. Marka labada dhinac waa inay color cadaan isla yeeshtaan, isku ekaadaan.
Maanta maxaa igu soo dhacsiiyey inaan makeup marsado? Wallahi ma aqaano. Anoo daahsan, anoo makeup marsanayo iyo anoo makeupka marsanayo idin duubayo, waxaas oo dhan hal mar kulmeen. Hadda waxaa sameynaya maxay ahaayeen? Ha, okay, hadda soo xasuustee guys, sorry. Waxaa marsanayay, ma xasuusita, anaaba kaaranba. Waxaa marsanaya birqaan yar, maadaama eyeshadow aan marsanaynin, indhaha meesha bilowgooda inaa xoogaa ah hilaac yar u yeelo. Okay, dhanka kalena waan u samaysanay, dhankana waan u samaysanay. Yar oo sunida hoosteeda oo hilaac yara u sameynayna inta. Dhankeeda kalena sidoo kale hilaac yara isagana u sameynaynaa. Intan hilaac fiican, intan hilaac fiican yeelatay, intan ku samey, intan ku samey. Okay, kana soo qaadanaa, isha dhex gelinaya. Okay, yo, hadda madow isla iga yeelatay. Tan kala qabanayna, iyadana waa dhex gelinaynaa sidaan oo kaleeto. Hadda indhahayga indha qurux badan bay noqdeen. Maybe marka horeba inay indhahaygu qurux badnaayeen. Okay, rooseetada bisa ii dhiman. Anigu marada maalinka makeup marsanaya agashanahay waa u dhamaatay, wadkeeda galo, ma fahanteen? Wax kasta iyadaa ku tirtiraa. Okay, so haddana colorkaan isticmaalaynaa oo qaxwiga ah, because mar raba rooseta saaid u muuqanayso. Badanaa rosetooyinka aa isticmaala rosetooyinka oo saaid u dansan waaye. Okay, mar hal maalin iga qabatay inaan roseeto oo colorkeeda saaid yahay aa isticmaalo, qosolka iga dhamaaday, wejigayga dhan yariisoo noqonaa. Maalinkaa roseeto guduud ah aa isticmaalo, aniga dhan nuuc kale u ekaadaa. Color ahaan colorka isticmaalo kan le waaye. So asaga blush ahaana waa u isticmaalaa, roseto ahaana wuu u isticmaalaa. Rosetada weliba colorka aadka u dansan baa ka isticmaalaa. Oh my God, hadda saa arkaysaa makeupkayga waa soo dhamaystirtay, isagoo weliba qurux badan. Okay, hadda xoogaa fan iyo amaan aan ku daro. Hadda nalaalasadaan aan rabaa inaan marsado si xoogaa ay roosetadeedu usoo baxdo, ma fahanteen? Wow, waa kana hadda makeupkayga waa soo dhamaystirtay. So haddana waxaa sameynaa, waa soo labisana. Markaa soo labisa waa isku soo laabanayna insha Allah. Okay, so qiimeeya, waa waree, cashana waa la ii keenay. Cashada la ii keenay in kugu faanaya waa kana, bariis cad iyo caano waaye. Kaal iska arag uu qurux badan yahay, kulaal badana. Wow, waan gubtay guys. Inta cashadeeda in kugu faanaya waan gubtay guys. Dambeena waa kana makeupkaygii, sidan buu shaxshax iyo qurux u yahay. Haddana waa soo labisana. Markaa soo labisto aa isku soo laabanayna. Okay, wax ii kaadiyay 2 minute oo keliya. Okay, waa in kusoo laabana 2 minute kadib. Haddana makeupkaygu full ah anoo marinaya idiin soo duubay insha Allah, haddii Ilahi subxaana qaadirka oo raali ka noqdana. Marka xigta makeupka aan marsanaya waa idiin soo duuba isagoo leh eyeshadow. Haddana waa soo labisana, waa isku soo laabanayna 2 minute oo keliya isi insha Allah. Okay guys, ugu dambe waa soo diyaariyey, waa kanaha outfitkaygan. Inaba caadi maaha. Cagahayga cadcadna waxba ha ka sheegin, because kabaha gadaala kasii xiran rabaa, maadaama inta cadaysi aa ka wato madow, kabahana madow baa ka dhiga rabaa, boot madow baa xirana. So waa kanahaan makeupkaygana. Ugu dambeyn waa kana resultigiisa, ka sheekeeya. Tan kalena waa tanaha, jab yarti saaraheedna igama yaraysan baa kugu dheh. Wow, iska arag, xataa makeup waa isku egnahay. Iyada eyeshadow uma marsan, aan eyeshadow uma marsan. Okay, so makeupkeena waa kanaha. Dharkeenana waxaa waaye madow iyo cadays iyo cadaan. Yacni aniga hadda kan cadays cadaysi waaye, inkastoo cadaan cadaan uu egyahay, weliba xataa caana caana waa saaid mugdi u siihe. Shaar buluuga hoos ka xirtaa, ila yaabina, laba shaar isku wataa. Sidaasay tahay Malaysia oo kuleel badana jooga, laakiin stylekana ku haystaa maanta. Okay, so 20 daqiiqo inaan isku diyaarina ebel balanta ahayd, laakiin hadda waxaa isku diyaarina 35 daqiiqo. Ka sheekeeya, xataa 40 daqiiqo iska dheh, because hadda intaa hadlaan inta sii degayno 40 daqiiqo noqonaysaa. 20 kaleeta ku darsana oo extra ah. Okay, so woo, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyn hadda gaariga uu noo imaado, hoos usii degaynaa. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga ee aynoo furi doono markaan magaalada tagna ama halka u socono markaan tagno. Okay, so haddana gaarigaan na degdegsanayo, na daahsanayo, 20 daqiiqo oo bilaasha ka qaadanay. Haddana hoos usii degaynaa. Sidaas iyo si kasii qurux badan ayaan muuqaalada muuqaalo kasii sheeday idinkugu soo duubi doonaa. Tan kaleeta gabdho, hadda waa inaad taankii soo dhaqdaan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay makeup full ah idin soo duubo. Qofta makeupkeeda xataa waa idinkugu soo dar lahaa markaa u marinaya, laakiin waa daahsaneen, waqti ma haynin. Ugu dambeynna waa kanaa saltiga makeupkeena. Nabarkayga ilaa hadda waa muuqdaa.
Duubaa dhehe.
Wado waa dhehe, adaad marka maxsan lagu dhahayaa, waxba imay dhihin, isku kiin qorqorin. Okay, so hadda isku soo laabanayna, banaanka usii soconayna ama banaanka usii tegi doonaa si aan gaarigan usii raacno. Sidaas iyo nabadgelyo intaan kaga kulmeyno muuqaalkan kiisa kaleeto oo aan magaaladan kugu soo duubi doono.